Waxaa jirtay dhallinyaro isxilqaantay say magaalada Burco u qurxiyaan. Adiguna dhallinyaradii baad ka mid tahay. Barnaamijkaas ma ka qayb qaadanaysaa shakhsiyan?
Aad iyo aad. Horta barnaamijka imika waan ku jiraaba. Ma garatay? Kii qabanqaabiyana wuxuu ahaa annaga iyo saaxiibkay Maxamed Faarax yaa ayaa barnaamijkaa u sabab ahaaba. Waxaanu leenahay dhallinyarada heer Burco, sidaa aanu su xilqaannay annagu, yaa idinkuna su xilqaamo, kooxa kooxa noqdo, aynu magaalada dhisa, ma garanaysaa?
Waxyaabahaad qabateen noo yar tilmaan.
Waxyaabahaanu qabanay labada siro waanu caddaynay iminka, haddii Ilaahay ka dhigaayo. Kaabadaa iminka taas way noo hadhayba, taa rinjigeeda naga dhammaado hadda waa ma garanaysaa?
Waa la keenaya.
Waa la keenaya, rinjiga magaalada ka dhammaadayba, ma garatay?
Waay, dhalinyarada maxaad u furaysaa?
Waxaanu leenahay dhallinyarada dee kooxa kooxa noqdo, magaalada aanu dhisanno yaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Walaal, su-aasha waxa weeyaan, adna dhallinyaraad ka mid tahay, dhallinyaraad jirtay isxilqaantay si barnaamijka qurxinta magaalada Burco. Adna dhallinyaradii baad tahay, xooggii dalkaad tahay, barnaamijka ma ka qayb qaadanaysaa? Maxaadse ka bilaabaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta bilicda magaalada Burco wey aad iyo aad bay muhiim tahay in laga shaqeeyo. Dhallinyarada ayaa inta isxilqaantay baraha bulshada aadka ugu jirtay waa in yaroo aad baan u arkaya artiistaa.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad buu fiican yahay ninkaasi. Waxa weeye dhallinyarada gobolkan Togdheerna inay gacmaha isqabsadaan oo ay bilicda magaalada ka shaqeeyaan ayaa aad u qurux badan, waad ku dayashay mudanta. Waxaa weeye maanta waxaan la tartamaynaa dee gobollada kale ee caalamka inaad liba kuna weliba haddeer maayarkan qabsatay eero waa in yaro dhallinyaro ah, waa in haddii kuna yahay dee baaq weyn buu inoo soo jeeday. Wixii maanta waxba qaban karin haddana dhallinyarada waxay la qaban inaynu la qabanno oo dee isku eego.
Dee dhalinyaro ahaan maxaad isleedahay qabo haddii Ilaahay ka dhigo?
Sida runtaa anigu rajooyin fara badan baa igu jira. Waxaa igu jira in sida qabyaaladda burburinta oo in dhallinyarada la miideeyo oo mid laga dhigo oo waxaan ku yidhi dee laga saaro jaahilnimada iyo dhinac dhinaca. Burco weliba magaalada Gaalkacyo meel la yidhahdo waxa la yidhahdaa khadka cagaaran, hadda ma garanaysaa? Laakiin waxaan hadda ma jiraan, dadku waa isdhex galeen. Waxaan jeclahay dadku waxbay barteen, aqoon baa la yeeshay, maanta dee meel saraa la marayaa inaa qabyaaladda laga taasulo. Anigu hankayga ugu weyn waxa weeyaan dhallinyarada mid noqda.
Aad baad mahadsan. Soo dhaweynaya.
Waan ku dhaway walaal qaali Weheliya TV.
Walaal, waxa weeyaan adna dhallinyaradii baad ka mid tahay. Waxaad jee dhalinyaro barnaamij barcinta quruxda magaalada ka shaqaynaysay. Barnaamijkaas haddaad ka qayb qaadanayso maxaad qaban lahayd adigu?
Oo niyortu anigu waxaan qaban lahaa, magaranaysa, wixii la gudboonaad markaa aan joogo, magaranaysa, wax kastaba ahaadaane kol aan cagad meel ka qaadana ya.
Walaala, barnaamij dhalinyarada ay samaynayso qurxinta magaalada Burco, adna nin dhalinyara baa tahay, ma ku qorshaysan tahay inaad wax qurxisaa? Kasa ka bilaabi lahayd?
Dee waxaan ka bilaabi lahaa horta dee gobolkeenu waa gobolkeennii, ma fahantay? De markaa dee meel lagama bilaabayo, waa laga wada bilaabaya, ma fahantay? Ilaa haddaan dhaho meel baan ka bilaabayo, waa inay hebel baa la odhanayaa, ma fahantay? Markaa Burco waa Burco, Galbeed iyo bari toona ma kala leh, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Haddaa dee dhalinyartu israacdo, dawladduna way noo dhismaysaa, meel kastana way noo dhismaysaa, ma fahantay? Ano horta dhalinyarta dee waxaa gobolka ka soo jeedaa intaana ku leekaaday, ma fahantay? Dee qaarna way ka tahriibayaan, aniguna dee bartamaan weli beerka u jiifaa, ma fahantay? Dee markaa dee dhalinyartu
Tan inaad qurxiso diyaar baad tahay, soo maa?
Diyaar baan ahay, kamana tahriibiyo, abidna waan taagnaan doonaa.
Si wanaagsan. Oo soo dhaweynaya marka hore.
Sidoo kale saaxiibna waan soo dhaweynaya.
Waxa weeye walaxa jee barnaamij dhalinyarada ay samaynayso qurxinta magaalada Burco. Adna dhalinyaraad tahay, barnaamijkaas ma ka qayb qaadanaysaa? Xageesay kuu qorshaysay inaad gobolka aad ka beddeshaan?
Horta saaxiib, dhalinyarada iskood soo xilqaamay gobolka qurxinaya waan ku soo dhaweynaya, waan ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin gobolkiinni inaad qurxisaan. Aniguna dee maadaama ka mid nahay dhalinyaradii gobolka, waxaa ii qorshaysan in aniguna insha Allah aan la sii xoojiyo oo aniguna aan dee gobolka ka qaato qurxintiisa.
Oo tiim kale aad aasaasto?
Haa, aniguna tiimka oo la mid isaga aan kaxisto, aan gobolka oo dhan dee magaranaysa aan qurxiyo insha Allah.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay walaal. Walaal, waan ku soo dhaweynaya.
Waan is dhowahay walaal Maarig.
Walaal, waxa weeye waxaa jirta barnaamij dhalinyaradu ay abaabushay oo ah qurxinta magaalada Burco. Adna nin dhalinyara baa tahay, muxuu qorshaysantay intaad tiim samayso magaalada qurxiso?
Sax, waan soo dhoweynaa hotaa tiimka dhalinyarada iskaashiga bilowday. Iska wax u qabsanaa aad bay u muhiim tahay markaynu eegno, waayo siba magaaladeennan mar haddii dayactiriya dib loogu sameeyo waxay u baahan tahay dhammaan dib loo hagaajiyo. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada haddeer isxilqaantay ee iskoo isku xilqaantay inay halkaa dadaalkooda kas wadaan, ayna helaan dhiirigeliyaan. Haddeer bulshada inteeda kale waxaan baalki ku dhiirigelinayaa inay dhalinyaradaas xilqaantay iskoo isku xilqaantay ay ku dhiirigeliyaan, iyagoo si ay u muujiyaan dadaalkooda kala sii wadaan oo lagu garab galo.
Waay, adigu tiim inaad samayso diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan aho weli tiimka inaan dhammaan magaalada oo dhan ku Ku qaybiso oo yacni si wacan magaalada dibudhiskeeda iyo howlaheedaba aan ku maareeyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Saaxiib, ku soo dhaweynaya marka hore.
Waa dhaweysaa.
Waxaa jirta, walaal, barnaamij dhalinyarada ay sameynayso qurxinta magaalada Burco. Nin dhalinyaro ah baa tahay, diyaar ma wata inaad tiim samayso ood qurxiso magaalada?
Haa, dee dhallinyarada waan ku raacsanay dee inay wadaan bilicda gobolka. Annaguna qalbiyadii baan soo kicinaynaa, waxaan leenahay keep going baan leenahay. Haa.
Tiim inaad samayso soo diyaar ma tihi?
Haa, tiim dee inaan dhiso dee waan ku raacsanay.
Waxaa jirta dhalinyaro isxilqaantay qurxinta magaalada Burco. Adna nin dhalinyaro ah baa tahay, barnaamijkaas intaad tiim samayso ma bilaabaysaa?
Horta niyow, maxaa toy dee barnaamijkii rag baa inaga horreeyey. Ragga sameeyey uu ka mid yahay tusaale ahaan oo kale Yagol Arts oo aad uga caadaa Maxamed weliba kolley way ku mahadsan yihiin, waxaana ka qayb qaateen horumarka gobolka. Waxaa weeye waxay noqonaysaa wax waxqabad macnaha maxay toy lagu dheehan karo oo macnaha laga tixraaci karo oo la samayn karo oo magaranaysa lagu taageeri karo. Marka kolley horta waan ku taageerayaa bahda maanta isxilqaantay ee dowladda hoose, iyadoo maxay tahay shaqadii dowladda hoose qayb ka mid ah qabatay, waan u mahad celinayaa. Waxa weeye kolley intaa dee wixii dee baraha bulshada dhex maraysaayo, waxaa laga yaabaa nin kastaaba inuu dee ray soo kordhiyo ama ray keeno. Marka waxaan jeclaan lahaaba iyadoo dhallinyaradu lafteeda inta isxilqaanto sidaa ay kuwaas sameeyey si ka qurux badan innaguna samayno. Waa haddii dee aynu isku go'aan noqono, isku hadaf noqono oo aan gobolkeenana doonayna soo saarno.
Inaad tiim samayso soo diyaar ma tihi?
Anigu haa, insha Allah, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, hadduu Ilahay.
Ta walaala, barnaamij ay dhalinyaradu qabanaysaa qurxinta magaalada Burco, nin dhalinyaro baa tahay, tiima samaynaysaa, ma ka qayb qaadanaysa?
Haa, maxaa noo diidaya? Waxaan doonayaa Burco midaysan oo aan laba daamood ahayn oo dhallinyartu isku duuban tahay oo nadaafadeeda iyo waxaan ku laamiyaasheeda innagaa samaysan karaynaa, maayirkeena dhallinyaradan la shaqayn karaynaa, innagaa wax qabsan karaynaa. Laakiin innagoo dan isku mashquulno oo waxaan ku yidhi midba mid eego, waxba qofku qaban kari maayo. Laakiin waa inaan la shaqaynaa maamulkan cusub iyo xildhibaanadeenna. Nadaafaddana waa haddayna bac meel ka qaadno markaan iskriga ku cabno, dee waxaan ku haddaynu ku tuuran innagaa wasakhaynay. Haddii askar mar walba iska egtaa, taa askariga iska markaa xashiishka dhig adun bay waxaan ku yidhi dee karaahiye kugu ta oo magaaladaada sumcaddaada adaa qurxin kara, bilicdaadana qurxin karaya.
Waxaan ka qayb qaadanaa weliba dee aad iyo aad in gobolka la hagaajiyo waan ka qayb qaadanaa, waayo dee gobolku gobollada kale aan gaarsiinayna. Haddana Berbero kale, hadda Berbero dee way waxay noqotay caalam bay noqotay maanta wadiyaa Burcaan arka dee yaa. Marka waxaan leeyahay dee Burco in yaa dafaartii gadaayo. Waxaan ku idhi Burco maanta waxaan ka dhigaynaa inaad hadda Berbere laamiyada waa la meedhaa, Burcana wadiyaa arka dee inaan arday idinkaa dhulkoona dee inaan dhulkaan dhigsanno, aan gobolkeena raagaajsanno yaa sax.
Aad baad mahadsantahay.
Wuu ku dhawaa.
Waxaa jawaab barnaamij dhalinyarada ay samaysaa qurxinta magaalada Burco, saad u aragtaa mise ka qayb qaadanaysa?
Wallaahi horta aad bay wanaagsan tahay. No meel kasta ninka Hargeysoo kale dee waan arkayay, dee waxa kule meel laga shaqshaqaynayo dee inuu mooge. No anigu maalinta Khamiistay ahayd baa laygu lahaa way bilaabaysaa, majarfadaydii oo soo qaadanaya waxa kule baaldigayga insha Allah. Markaa si wanaagsan weeyaan halkaa laga hayaan leeyahay. Dee xildhibaanadun bay u baahneed baan u malaynayaa dee yaa.
Aad baad mahadsantahay.